Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa meel walba ood iga daawanaysaan iyo si walba oo markaa ad ii maqlaysaanba. Muuqaalkan waxaan doonayaa bal inaan si yar qoto dheer aan markaa ugu falanqeyno arrimaha dalka ka taagan. Waxaan doonayaa bal inaan fiirino dastuurkan la laalayo maxaa ka dhalan doona. Waa qaybta hore. Qaybta labaad waxaan fiirin doonaa burburinta dowladnimada lagu samaynayo waa maxay ajandaha laga leeyahayna, waa qaybta dambe. Waxaan isleeyahay marka waa laba arrimood oo kala duwan oo markaa u baahan inaan mid walba goonida markaa aan u fiirino. Haddii aan qaybta hore aan ka bilaabo, waxaa xaqiiqo ah in Xasan Sheekh Maxamuud uu culays weyn dareemay kadib go'aankii ka soo baxay maamulka Puntland. Horay waxaa u soo saaray go'aan culayskiisa leh madaxweynayaashii hore Maxamed Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa intaa dheer oo koox saddexaad ah oo garab socota oo Xasan ku haysa ka joog, faraha la geli, muran baa imaan doona, beesha caalamku arrintaa diidan. Intaa wixii ka dambeeyey qalqalba Xasan ku yimid, wuxuu damcay inuu wax ka bedelo wixii uu samaynayey oo qodobada qaar ka mid ah uu markaa dib u fiiriyo, walow arrintaa weli ay socoto, go'aanka laga qaadan doonana aan la ogeyn. Taa marka halkaa bay maraysaa. Guddiyadii qaar ka mid ah oo la damcay, guddiyadii markaa la socday ayaa xataa qaar ka carooday in markaa qodobada wax laga bedelo, oo qaar baa u arkay mas'ale qabiil oo waxay leeyihiin haddii ra'iisul wasaarihii faraha laga qaado, ma annaga iyo guddoonka baarlamaanka keliya la baabi'inaya? Ma arkaysaa? Marka dee haddii ra'isul wasaarihii faraha laga qaaday, waa in guddoonka baarlamaankana faraha laga qaado. Guddiyo ka socda Koonfur Galbeed baa arrintaa taagan baa la leeyahay, laakiin weli halkaa dood baa ka socota. Go'aankii ay isla garteen ma la iska dayn doonaa, ma sidaa lagu wadi doonaa, lama garanayo, laakiin waxay u badan tahay in sideeda lagu socodsiiya u badan tahay. Taa marka waa halkaasi. Kolley qodobadii ka soo baxa maalin ka dambeeto oo berri ka dambeeya unbaynu ogaan doonaa, maadaama baarlamaanku uu berri ballansan yahay. Taa waa halkaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu caawa marayaa inuu yidhaahdo qofkii baarlamaanka ka tirsan oo aan qorshahayga doonaynin inuu ka shaqeeyo ama igu taageero, Muqdisho ha isaga tago. Waxaan maqli jiraa usha xaska ku garaac, waxa ku jira ayagaa soo bixiya. Culayskii Xasan la saaray wuxuu soo saaraa, wuxuu soo bixiya. Culayskii Xasan la saaray wuxuu soo bixiya waxa uu Xasan yahay buu soo bixiya. Hogaamiye kooxeed qabiilaysan oo dharka dhigtay weeye Xasan Sheekh Maxamuud. Ma arkaysa? Taa marka waa halkaa. Maalinta berriya ayaa baarlamaanka waxaa la hor keenayaa nuqulkii ugu dambeeyey ee dastuurkii uu Xasan qoranayey. Ayaa la yidhi waa laga doodayaa, waa laga doodayaa baa la yidhi. Baarlamaanka la leeyahay ha loo daayo, ayagaa shaqada qabanaya, waa meel aan baarlamaan ka jirin oo afduub uu ka jiro wey. Maalin alla keeno gacan baa la iskula tagaa. Bal muuqaalkan waxyar ila daawada.
Xildhibaan Ismaaciil, Ismaaciil, Xildhibaan Ismaaciil, Xildhibaan Ismaaciil, waad khaldan tahay, Xildhibaan Ismaaciil.
Nin ordahayo asaga u socda ayaa ijabiyo, hadda gacan baa ijaban.
Ma arkaysaan? Waa fadhiyadii ugu dambeeyey ama kalfadhiyadii ugu dambeeyey oo baarlamaanku uu yeesho. Halkaasay maraysaa. Hebel oo hebel baa feeri, war hebelow gacanta jooji, ilkaha la iska ridaya. Cidna ma doodo, waxba lagama doodo, waxba lagama naqaasho, cidna isma dhegaysato. Aadan Madoobaa yimaada, dubbuhu ku dhuftaa, iridku ka baxaa. Waa boob iyo indha caddayn aan horay loo arag meesha ka socota. Taa waa halka. Dhanka kaleeto ee maalinkii, dhanka kaleeto maxaa dhici doona maalinka dubbaha uu Aadan Madoobe uu ku dhufto? Dhowr waxyaalood ayaa markaasi dhici doona. Qodobka ugu horreeya dhacaya waxaa weeye dalka Soomaaliya ma lahan dastuur heshiis lagu yahay. Dastuurkii 1960-kii baa laga tegey. Kii hadda la sameeyey oo kumeelgaarka ahaayee la waday oo la hal dhammaystiro waa la laalay. Mid saddexaad baa la suubiyey. Su-aasha imaan doonta waxay tahay: Soomaaliya saddex dastuur kee dastuur ah? Kii 1960-kii maa dastuur inoo ah? Kii hadda la laalay maa dastuur inoo ah? Mise midka Xasan baa dastuur inoo ah? Taasoo macnaheedu uu yahay marka dalka Soomaaliya wax dastuur uu leeyahay ma jirto. Labo, waxaa imaan doona dalka Soomaaliyeed ma jiro nidaam dowladnimo oo heshiis lagu yahay. Ma federaal baa nahay? Ma central government baa nahay? Ma nooc kalaa nahay? Cid garan kartaa ma jirto. Nidaamkii la dhisayo heshiiska lagu ahaana waa la laalay. Midka Xasan dhisayo wax alla wuxuu yahay lama garanayo, laakiin wuxuu u eg yahay central governmentigii horay oo laga tegay mid u eg oo weliba qabiil lagu dul dhisayuu noqonaya. Laakiin dalku wax nidaam ah uu leeyahayna ma lahan. Waa qodobka labaad. Markii dastuurkaani Xasan dubbaha uu Aadan Madow ugu dhufto Oo ayadana miiska soo fuulaysa. Qodobka saddexaad oo imaanaya waxaa weeye, dalku caasumad ma lahan. Ma Jigjiga caasimad inoo ah? Ma Gaarisa caasimad inoo ah? Ma Xaarba caasimad inoo ah? Ma Garowaa noo ah? Ma Kismaayaa noo ah? Ma Baydhabaa noo ah? Ma Markaa noo ah? Cid garan kartaa ma jirto. Halka ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimadii Soomaaliyeed halka caasimadda u noqon doontaa cid garan kartaa ma jirto, waayo dastuurkii ugu dambeeyey oo caasimaddu ay ku qoraydna waa la laala, kii ugu horreyna waa laga tagaa, kii dambaytana waa la laala. Haddii marka loo baahdo in dowladnimo la dhiso, nidaamka iyo caasimadda waxa ugu horreeya oo laga naqaashi doono ayay noqon doonaan. Taa waa halkaa. Waxaa sidoo kale ayaguna meesha ka bixi doona oo raaci doona dastuurkan la dhisayo maamul goboleedyadii dastuurkan hadda la laalayo lagu dul dhisay ayaa ayaguna meesha ka bixi doona. Waa Galmudug, waa Hirshabeelle, waa Koonfur Galbeed, waa Jubbaland. Wax nidaam ah oo meeshaa ka jira oo doorasho laga sugayo, waayo dowladnimadii ayay harsanayeen. Maamuladu waxay hoos joogeen dowladnimadii bay hoos joogeen la dhisayay. Haddii marka dowladnimadii meeshii laga qaaday, ayagu meesha kuma nagaan karayaan. Mana jirto cid haddii dadku ay isqabsaan kala saaraysa. Dowladnimada loogu talagalay, dowladda dhexa loogu talagalay inay qabato doorashada, ayadaa budgetka lahayd, ayadaa guddida soo diraysay, ayadaa wax kala falanqaynaysay, wasiirka arrimaha gudahay hoos tagayeen. Wixii oo dhan meesha bay ka baxayaan. Ayaguna marka waxay noqon doonaan ninba wixii aad samayn karto samayso iyo ninba deegaankiisa ha aado ayay ayaguna noqon doonaan. Taa marka waa inta ugu horraysay ee waxa ka dhalan doonaa dastuurka uu mataqaanaa lalaalayo wey. Qaybta labaad ee ku xigta ayaa waxay tahay, waa maxay danta laga leeyahay? Su-aashaani waa 1 million question wey. Waayo Xasan Sheekh Maxamuud uu dowladnimada u burburinayaa, dhibaatada intaa leegna dalka muxuu u gelinayo? Waxa uu ka helayaa maxay tahay? Waa maxay waxa uu ka helayaa? Maxay tahay? What is the benefitka wey? Markaynu si waaqici u fiirino burburka iyo dowladnimada Xasan uu dowladnimada ku samaynayo, ma aha inuusan arag, ma wuu arkaya, laakiin wax ka weyn oo asaga interest u ah ama benefit u ah ayuu arkaya, faa'iido wax u ah ayuu arkaya. Ma arkaysaa? Wax dowladnimada kala weyn ba Xasan u muuqda oo maxay yihiin? Laba waxyaalood ba Xasan u muuqda. Marka ugu horreeya waxaa u muuqda Xasan xil aan dhammaan baa u muuqda, marka labaadna dhaqaale aan dhammaan baa u muuqda. Waana labada shay uu Xasan uu ka doorbidayo in dowladnimada heshiiska lagu ahaa markaa la burburiyo. Aynu bal ku bilowna dhanka xilka. Muxuu yahay? Waa maxay xilka uu Xasan arkayo? Dastuurkan uu Xasan camcamsanayo saddex ilaa afar meelood baa waxaa ka soo gelaya inuu doonayo ninkaa inuu meesha iska joogo. Qaybta ugu horraysa oo ka dhex muuqata waxaa weeye, sida keliya oo madaxweynuhu uu xilka ku wareejin karayo waa in doorasho one man one vote oo keliya ayuu xilka ku wareejin karaa baa laleeyahay. Dhanka kale, qodob kale ayaa isna wuxuu sheegayaa oo afarta chapter oo la qoray ka mid ah in maalinka dastuurkan dubbaha Aadan Madoobe ku dhufto inay Xasan u bilaaban doonto mandate cusub, 5 sana, 10 sana, 20 sana. Labadaas arrimoodba way ka dhex muuqanaysaa dastuurka Xasan uu qoranayo. Sidaa daraaddeed marka midda ugu horreysa marka waa xilka in meeshan iska joogaa la doonaya. Midda labaad waa dhaqaalo tiro badan ayaa Xasan u muuqda oo uu doonayo inuu iska dhuuqo. Waa topic aan mar kale dib u falanqayn doono arrintan dhaqaalaha, laakiin brief baan rabaa inaan ka sameeyo. Briefku muxuu yahaa? Heshiiskii lala galay dowladda Turkiga ee la doonayo in shidaalka dalka lagu soo saaro 2da sano ama sanadkii barka fooda nagu soo haya, Xasan wuxuu ka filayaa dhaqaale xoog badan buu ka filayaa. Waxaa Xasan u muuqdaa ceel uu istiro inta gashto uu iska dhuuqi doonaa u muuqato oo dhaqaala. Wuxuu yisiri marka haddaad dastuurna samaysatay, ceel shidaalna aad qodato oo dhaqaale aad hesho, maxaad oga baahan tahay Soomaaliyan kale? Xamarna aad fadhido oo nin ree hebel aad tahay. Aragtida uu Xasan wax ku dhisayo waa aragti noocaaya weeye. Heshiiskan Turkiga ee lala galay ee la qariyey ee lagu dhex qariyey cadiifadii ahayd Etoobiya laga difaacaya naftirkeeda politics stage ah inay tahay baa suurtagala. Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka loo yaqaan Ismaaciil Cumar Gelle wixii ay ku soo kariyeen Jabuuti ee markii dambena saxiixa dhalay, markii dambetana heshiiskii Turkiya dhalay, su'aalo badan baa ka soo laabanaya meeshaan. Qadiyado ka weyn waxa inoo muuqdaa ayaa ka jira. Qaacidadii Ismaaciil Jabuuti ku qabsaday meeshaan ka muuqata. Arrinta la yaab kale oo suspectiga waxay tahay heshiiska amni ee lala galay dowladda Turkiga habeenkii la saxiixayay, same night, dhanka kale dowladda Jabuuti baa fadhiyay wasiirkoodii, ayagana isku heshiis baa loo saxiixay. Hal heshiis bay saxiixdeen. Heshiiska ay Turkiga la gashay Soomaaliya iyo kan Jabuuti lala galay waa isku hal nooc, isku hal ciwaan buu leeyahay, isku hal wax buu ahaa. Maxaa hal habeen nagu soo beegay?
Habeenkii ka horreeyey oo Jabuuti la isugu tegay inta uusan Muuse saxiixin waa tii Jabuuti la fadhiyey. Ma arkaysaan arrintan? Markaa muuqaalo kalaan ka samayn doonaa, dib baan u update garayn doonaa oon uu subin doonaa analysis kale. Laakiin qodobka labaad ayaan oga dan leeyahay oo ah meeshaan dhaqaale ceel shidaal in Turkida deg deg u qodo la yidhaahda ayaa la doonayaa. Dowladda Turkiga sida uu Erdogan usoo laabtay oo xilka uu helay, isbeddel baa ku yimaaday. Awal dowlad ka aragti duwan Westernka bay ahayd, laakiin Turki waxay noqotay dowlad ka mid ah dowladaha sida eygii hadda u shaqaynaya dowladaha reer galbeedka ayay noqotay, khaasatan dowladda Maraykanka. Heshiis bay la galeen. Ma arkaysaan? Turkiya naftirkooda waxaa gadaal ka taagan oo use garanaya dowladda Maraykanka use garanaya. Line dheer baa halkaa marka isaga xiran. Ninkaana waa nin aad loo jecel yahay, Xasan oho, reer galbeedka aad bay u jecel yihiin. Qodobkaana marka waa qodobka labaad. Si guud marka Xasan dowladnimada waxaa kala weyn dhaqaalaha shidaalka inagoo la doonayo in la boobo oo qaybta asaga laga siinayo iyo wax dastuur lagu sheegay oo xilli oo meesha iska joogay. Labadaa buu doonaya, wax kale Xasan ma doonayo. Intaasaan kusoo koobayaa. Intaan dib isaga soo laabanayno, waxaan idinka tagay sidaa nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.